Ogaadeen gadhayeenu yahay, waad garanaysaa Cabdiraxmaan oo meeshu ka dhacayo. Waa meel kalaan ka tuuray. Marka bahalkan waa waashay. Jacaylkan hala qabto, jacaylka Soomaalidu meel xun buu marayaa. Jacaylku marka wuxuu ku fiican yahay kii Soomaalidu ku fiican yahay jacaylku in hoos loo dhigo, guryuhu ay iska asturnaadaan, meeshaas ku fiican yahay. Marka horta anu waan qabaa inay wax tuurtuuri gabadhani oo intay baa bakeeriya wax qaatay, ilkaha way kasoo daadin kartaa, laakiin lug bay ka jebisay iyo waxaas way iskaga dardaraysaa gabadhu. Marka anu waxaan aaminsanahay gabadhan iyo wiilkani kolka horeba iskuma meel jacayl waxay jireen kii Hindiga ahaa. Kii Hindiga maadaamay jilayeen, dee ka Hindiguna uu soo dhammaadaa filmku marka ugu dambaysu dhammaado, ama atooraha dhintaa ama dee gabadha maaragtay yaa dhimata, wuxun baa dhinta, ma ogtahay? Marka filimkan waa soo dhammaaday, sun buu kusoo gabagaboobay. Marka waxaan leeyahay hala kala badbaadiyo, gabadhana maaragtay reerahoodii ha ku noqoto. Anu waaba sheekhaal baan maqlay Cabdiraxmaan oo Mareexaanka la sheegi waa maxay? Wiilkuna dee meeshaa lagu celiyo, caadaha lagu celiyo, wiilkana caado ha laga tuuro, war dheer meesha ha laga tuuro aan aaminsanahay. Jacaylkan waa jacayl waashay weye. Marka waxaan anigu aaminsanahay labadoodu sida ay ku bilaabeen kolka horeba jacaylkooda maaha jacayl fiican oo jacaylkii Soomaalida naqaanay wax xadka dhaafay buu ahaa. Xoogaa yar way ku jirtay Cabdiraxmaanow, xoogaa yar caan raadisna waa ku jiray oo accounti bay ku leeyihiin TikTokta. Marka xoogaa yara maxaad moodaa inay xoogaa dhalinyarta doonaysa inay caan noqdaan ma inay ahaayeen baad moodaa. Marka filimkana drama badan waa loo baahan yahay mararka qaarkood. Marka labaduba filim bay inoo jirayeen, laakiin filimka meel xun buu ku dhamaaday, sul cabo buu ku dhamaaday. Marka anu waxaan qabaa jacayl Ogaadeen wado meel xun buu ka dhacaya. Marka anu waxaan leeyahay dib ha loo noqdo, caadahana lagu celiyo caado.
Waay, aad iyo aad. Kaas loofkaa yare halkaa joininka garaaca, kaa garaaca, subscribe-kana saara si qolkan aynan hawada laynooga saarin, idinkuna difaaca u noqda. Aad iyo aad. Waay, anigu marka horeba dee shaqadan waan ka yaabanaa. Ninku haddii uu ogaadeeyey inuu dhaantadiisii iyo dee wixiisii alla dirgaxdiisii iska ciyaara ahayd, loof loofkan iyo waxaan dee shaqa inagu kuma lihin. Ha, loof loofkan iyo waxaan inaga shaqadeena maaha. Alla dirgax, allahunoy dirgax, dirgaxdeena inoo wada. Inagu shacayl iyo waxaa shaqo kuma lihin. Waxa weeye nin walba shaqadiisa ha qabto. Qolooyinka reer Xamarka, reer Muqdisho iyagu u daaya. Abwaaye macaanto ee la-aanta ma noolaan kari. Abo abo, eeg, dadkaasaa shaqadooda ay tahay loofloofkan iyo waxaan. Inagu shaqa kuma lehin waxaa. Ogaadeyna iyagu dhaantadiina iska ciyaara. Waxa weeye gabadhuna usigeeda iska iibsato, ma garanaysa? Wax ayaan laysku qalde. Aad iyo aad. Sii daa markaa. Janno gaaban, maxaad lahayd adigu? Janno gaaban iyadu miyudka dee kasoo bixi garan maysee, salla calee.
Waa ka soo baxeen adeer, ii warrama oo seeftiin waa idin salaamaya.
Waan fiicanahay. Fadlan 99 subscribe gaadhsiiya iyo loofka joininka, waayo dad badan oo tuugo aan ka hadlay baa scam inagu soo qaaday. Haddii kale ciwaankan hawadu ka baxaya. Fadlan subscribe-ka iyo joininka yar taabta. Waaye, sii daa walaal, soo dhow.
Waa dhowaan walaal, horta alxamdulilah waa fiicanahay. Gabadhii dhehaysay horta, ana horta wiilkaan isxignaa, gabadhan habareer baan u ahay, wiilkana ilmaadeer baan nahay. Waxba laakiin kama ogi, laakiin nin la dilay oo la dharbaaxay oo wax lagu dhuftay, kolley wixii loogu dhuftay wax unbuu sameeyey, kolley saan u malaynayo, kolley saan u malaynayo. Sababtoy tahay qofna wax iskagama dhufanayo qof innocent ah haddayba jiraan waxaan. Marka waxaa la yidhi, Soomaali waxay tiri, dheriga kuleelka maxaa ka keenay, karka maxaa ka keenay kuleela la yidhi. Islaamuhu gabdhaha markay xaamilada yihiin waxaa waaye jirkooda waa isbedel, wax walba isbedelayaan, hormoonkooda dhanaa kacsan, taxadir iyo waxay u baahan yihiin iyo maxay ahayd tole iyo ilaalin gaar ah. Qofku iska diiqa diiqadoonayaa. Marka kolley wixii hadday ku dhufatay oo wax ay ku dhufatay jiraanba, kolley wax isaga mutaystay oo ay isaga ku aragtay waaye. Midda koowaad. Midda labaad, gabadha tiri maxaa loo keenay social media? Gabadhan iyo wiilkan iyagoo isguursanin buu social media ay iyaga isfalanqeynayeen dhexdooda, hadba mid ay u tagaayeen. Maxaa ninkii la dhihi jiray, Ridwaan Isaaq, social media maba diidi karaane, ayagaa social media caan ka ahay oo halkaas isku caanbixinayeen. Laakiin gabadha suntay cabtay, wallaahi waa ka xumahay. Qof xaamila oo sun cabay, wallaahi waa ka xumaaday. Ilaahay uu ogyahay. Qof haddayba jirto qof xaamilo ah oo ilmo yar wado oo sun cabay, subxaan Allah. Kolay gabadhaas ciil yar maysa dareemin, annaguse ma naqaano. Gabdhahan waxaan leeyahay, qabyaaladii idin qaada idinma dhigto dadka. Mideeda kale, gabadha gabdhaha u naxaano. Gabar walbo waxa adiga ku haystaa gabadha haystee, yaan la yaa qabyaaladii ay ku qaadanayo hadhiina "Ah, wiilka, ah, wiilka."
Kolley gabadhaas hadday gacan qaaday, waxay ugu gacan qaaday wiilka ee waxay ugu gacan qaaduu sameeyey. Ani intaasaan leeyahay.
Waay.